Muuse marka waa fulay, geesi maaha. Geesigu waniyo waa kan meel dheer wax ka eega, waa kan garta qaata. Hadda meesha la leeyahay Somaliland xilli sixir barar ay kaga daran tahay ma jirto. Sixir barar kii ugu darnaa bay ku jirtaa. Muusaan u sababa. You know what? Baabuurta Boosaaso iyo ka timaada Laascaano ee Hargeysa timaada ee shaqada, ma garanaysaa, ama Wajaalo usii socota, tiradooda 80 baabuur baa lagu xisaabi jiray. Adigu bal 80 baabuur oo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Laascaano ka timi iyo 80 ka soo socota Jigjiga ku dhawaad iyo 80 ka timi Puntland iyo Khaatumo oo dadkeedii Hargeysa iyo Burco iyo waxaasoo wadooyina waxna ka cunayaan, waxna ka cabayaan, hoteelana ka kiraysanayaan, lacag imise bay soo gelin jireen? How much? Yani tirada lacageed ay soo gelin jireen cadad ma leedahay? Inta dhalinyaro qurba joogo hayb kasta leh oo, ma garanaysaa, qaarna ay dhankaa iyo Wajaalo u socdaan oo Hargeysa ay soo mari jireen, qaarna ay dhankaa iyo Laascaano iyo Bari ay u socdaan oo ay soo mari jireen Hargeysa, tiri iyo cadad male. Waxaan garanayaa dhalinyaro malyaana oo intay fasaxyo deegaanadoodii aadaan maalmaan Hargeysa soo joogeynaa dhaha oo jawi baan iskaga soo qaadanayna, halkaasaan iskaga soo caweynayna. Wixii waa isgoosteen, hadda gaajaa lagu dhimanaya. Xaqiiqdan isu sheegaynaa, ma ogtahay? Dekadii Berbera jiirkaa ka soo dega. Hay garacdii Boosaasaa loo wareegay. Marka Muuse waxaan colaad iyo dab iyo dagaal iyo gaajo aan ahayn miyuu idin taray? Ilan xaqiiqda isu sheegna. We know that maqaaxiyihii waa wax laga cuni jiray sidii hore maaha. We know that. War magaalooyinka yaryarka Yurowe iyo tuulooyinkaa u dhow, ma garanaysaa, marka Sheekh iyo marka la marayo maqaaxiyaha yaryarka waxbaa laga cuni jiray. Yaa wax ka cuni jiray? Baabuur Puntland iyo Khaatumo u socota iyo baabuur, ma garanaysaaye, ka timi un baa wax ka cuni jirtee, customer la ahaaye. Ninka kan marka sixir bararkii ugu darnaaba idin keena. Anu waa ogahay, waxba ma qarsoona. Saxaab baan ku leeyahay oo ehel baan ku leeyahay Hargeysa, yasinoo gaajaa loo dhimanayaa bay dheheen. Wallah sixir bararkii ugu darnaa. Hay adduunka caqliyadduna waa inay shaqaysaa. Dadka ugu badan oo ganacsada waa Raxan Weyn. Wax yar kii Raxan Weyntaa waxaa la leeyahay waa qadaad weyn celi, kii Daaroodkaa waxaa la leeyahay waa faqash, kii Hawiyaha waxaa la leeyahay waa qadaad weyn. Baraada maxaa la cunayaa marka? Maxaa la cunayaa? Waad iskoobtay, adigaana dhib ku qabaa. Weydiinaya waxaa weeye, Boorama dhaqaalaha iyo faa'iidooyinka ugu badan xagee ka soo geli jireen? Ma waxay ka soo geli jireen Hargeysa iyo Burco? Kama soo geli jirin. Daarood bay ka soo geli jireen, Hawiye bay ka soo geli jireen, bulshaweyntaa Soomaaliyeed oo dhulkooda imaanaysa oo wax ka baranaysa bay ka soo geli jireen. Carab waa kaasi ka hadalka diiday. Boorame hadda, Boorame ugu dhimanina, meesha gaajaha ugu dhimanina walaalayaal. Xaaladda haddii ay Somaliland ku socoto, waxaa la arkayaa dad Somaliland intay ka soo qaxeen Puntland iyo iska dhiibaya kaamam baa la arkayaa, oo dhankaa iyo Jigjiga iyo aadaya baa la arkaya. Cuqdadda iyo nacaybku inay dadka idinku diraan maaha, dad idiin soo dhaweyn mayaan, dad idiin soo dhaweyn mayaan. Dad badan oo caqli u saaxiiba baan ogahay. Ninka kan habaaran iska qabta, ninka kan mulaca ah, Muuse Juudaan ee Fircoonka u eg ee aanan anu Muuse aan I hate him. Muuse ma qariyo, mana qarinayo, waa necbahay Muuse, sababtoo ah nin xishoodana maaha, Nin dhaqan lehna maaha, nin diin lehna maaha, waana fulay. Waana fulay. Nin qabiil Isaaq ah kugu kala jecel oo kugu kala daynayana ma aho. Waa kaa maalinba mid Araba iyo mid magaranaysaay Habar Jeclaha iyo mid Cidagalaa xiraya wey. Kugu xeeri maayo, kugu dayn maayo. Musaakan soo adeerkaan ka oohiyeen maaha 600 oo qof 600 askari aan ka haysto. Ani maxaa isaga ii dulaysan oo ciilkayga la jiife faalid uu ku dhacayo ii cabanaya aniga ka adkaada anigu. Ilaahay baa iga adkeysiiyey. Anuu nin lagu kibri karo maya.